Plutona waxaa loo yaqaanaa dee energyga, maaragtay, energygiisa waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay power, transformation iyo the subconscious, yeah. Marka sometimes maskixiyan, yeah, maskixiyan waa inaad u dhimataa, ma fahanteen, saad fikradka cusub u keentid, yeah. And Plutona wuxuu astaan u yahay maalka, yeah, wealth, and oo energygiisa ku saabsan. Wuxuu maamulaa the underworld oo xoolaha iyo lacagta iyo dee hantida iyo waxaas ayuu ku saabsan yahay energygaasi. Marka waa halkan xitaa ereygan plutocracy waad maqasheen, plutocracy uu ka yimid. Plutocracy waxa weeye and the rule of the wealthy, yeah, maalqabayaashu iyo kuwa xoolaha la adduunka maamula, iyagaa maamulka iyo dee maxaa la yidhaahaa, governmentka ama systemka raba iyagu inay maamulaan, yeah. Plutocracy waa Pluto lagu magac daray, ma fahanteen? And because Pluto associationkiisu waxa weeye the underworld, yeah, waxa qarsoon and iyo riches, yeah, wealth, xoolaha, lacagta, hantida. So plutocracy waxa weeye the rule by the wealthy. Marka haddaad u fiirsatid iminka ninkan shalay toole, waqtigii cusub, gugii cusub markuu bilaabmay, yaa barwaaqadii markay dhalatay, the next day, today buu dhintay. Marka waqti cusub baa la gelayaa, yaa isaguna khadka wuu ka baxa. Ilaa haddaad u fiirsatid the Vaticanka, Vaticanka waa maxay? Wadan gooniya ayayba iyagu leeyihiinba, their own country wey, their own city within a city. Xoolihii adduunka waa kuwa dhacayay, waa kuwa missionka adduunka meel kasta u diray, meel kastaba, xoolo kastaba, wax kastaba soo dhici jiray bay ahaayeen Catholic Churchka haddaad u fiirsatid, yaa uu odaygani ka mid yahay. Xitaa bangiga, the Vatican Bank bay leeyihiin, bangi bay iyagu leeyihiin. Astaanna waxay u isticmaal loogu magac daray naag Vatica la yidhaha, halkan aan soo dhigi doonaa, ma fahanteen? Marka waa niman sidii gabadh naag oo kale, dumar oo dhan iska dhigaya, u hagoogan, dharkay xidhan yihiin waa aragteen, betelaya the feminine aspect, ma fahanteen? Oo dee mask xidhanaya, basically dumar iska dhigaya. And ilan cadaalad iyo justiceku waa dumare, yaa barwaaqada lagu sheegaya, wax societyga hantida keenta, xoolaha keenta, fertility, yeah, fertile oo wax ku dhalaysa waa dumarka weeye. And marka taasay astaantaasay matalayaan. And it's interesting because shalay toole baan rabay, and shalay toole, yeah, obviously iminka dee the sun, cadceedu Taurus bay ku jirtaa, godka Taurus. Marka Sabian degreeska rabay inaan idii akhriyo, in yaraan akhriyo Sabian symbolka cadceedda ku jirtay godka Taurus, yeah, oo waxa la yidhaahaa sawirka laga bixiyo waxa weeye a man making a speech to a group, nin dad la hadlaya oo khudbad soo jeedinaya, oo themes of communication iyo leadership and iyo the informationkii la isweydaarsanayay, yeah, sharing of knowledge. Anyways, intaa yar waa in yaro ku saabsan energygii, yeah, Sabian symbolkii, yeah, because maadaama iminka dee cadceeddii ay godkii Taurus ku dhacday, Taurusna waxay waa saca weeye, saca iyo maxaa la yidhaha, lo'da basically, yeah. Lo'duna maxaa la yidhaha, dabeecadeedu waa dabeecad adag weeye, stable ah, grounded ah, laakiin waa xoolay ku saabsan tahay, wealth bay ku saabsan tahay, ma fahanteen? And wallahi hadaad anigu beri horaan tan idhi mogtahay, but soon waad arki doontiin. Maalintaad aragtiin baa oran doontiin, "Allah, taasi wallahi bilaa qumay ahayd, runtay sheegaysa." Yeah, of course. Waxaan arkaya baan idin tusayaa, laakiin dee dadku markay way tusoy taabsii, dadku waana wixii marka iyagu indhahooda ku arkaan, but way soo socdaan, because Soomaalida qabiiladooda u fiirsatay, qabiil kastaba astaan bay wataan, yeah, ilaah iyo god bay wataan. Marka tan Taurus, yeah, tan lo'da ku saabsani waa tan awal weeye, Habar Awal, yeah, ku saabsan weeye, yeah. And awal haddaad u fiirsatidna waxa weeye firstna way noqonaysaa, but then also Sicii Muusena waad garanaysiin, yeah, maxay ku saabsanayd reer Bani Israa'iil iyo xoolaha iyo hantida, yeah, iyo sacay dahabka ka samaysteen. And haddaad u fiirsatid, maaragtay, Waxaad arkaysaa magacii hore Bahrain loo yaqaanay Awal bay ahayd. Awal, awalna waa maxay? Waa bull weeye. Dee bullkuna waxa weeye dibi, soo ma aha? Saca naagtiisa. Yeah, so it's all related. Marka waxaad maqli doontaan Habar Awal oo ka baxday alliance reer Sheekh Isxaaq, and it's coming because beri horena way dhacday, iminkana way dhacaysaa, iyaga ugu horeynaya. Yeah, Habar Fake Lovena way ka daba baxaysaa. Wallahi bilaa way arki doontiin, way soo socotaaba, waaba arkayaaba sheekadaas meeshay u socoto. Yeah, ilan waqtigu, time repeats itself. Yeah, exactly not the same, but laakiin shaxdii un waa shaxdii un, sheekadii waa sheekadii un. Iminka popekana markuu dhintay mid kalaa rabaa haddana dib in loo bilaabo shaxdii. Yaa waxaa laleeyidhi 88 buu ku dhintay. Waa saddex, waa laba sideed. Sideed waa maxay? Waa infinity. Yeah, mar saddexaad baan sheekadan kusoo celinaa bay leeyihiin. Taasina wax shaqaynaysa ma aha. Waqti cusub baa la galay, the Aquarian age, waqtigii maskaxda la isticmaalayay baa la galay. Ma fahanteen? And it's funny because maanta markay announce gareeyeen inuu dhintay, waxay yidhaaheen aabihii buu u tegay. Markaasaan idhi, naa ninkuma Nebi Ciise u ismooday? Ila waa ku idhaaha Nebi Ciise wuxuu yidhi maya, aabahay baan u tegay markii layidhi samadaa loo qaaday. Ya, markay kuleeyihiin sheekada haddaad u fiirsatidna waxbaa ka siiya. Yaa wax macquula ma aha. I know mucjiso iyo waxaas dadku inay jecel yihiin, laakiin nin iyo naagi markay isla seexdaan buu ilmo dhashaa, soo maaha? Maadaama la leeyahay de Ilaahay muu dhalin Nebi Ciise. Yeah, so de Maryam Yuusuf baa qabay. Marka cirka samada kamuu ima Nebi Ciise, nin la dhalay buu ahaa sida dadka kaleba, sidii prophetyadii horeba. Ma fahanteen? Marka khadka naagaa la taaban oo ilmo dhashaad ininku xaggeed ku aragteen? It's impossible. Aragtay si cilmiyeysan hadaad u fahantid sheekada, yeah, naag pure ahaa oo gabadh pure oo dee sharaf leh baa dhashay baa waad oran karaysaa, laakiin naagan weligeed la taabanin oo ilma ay dhashay, dee taasi macquul ma aha. Niman waalan baa sheekada saas u qori karaya ama sheekada saas u micnayn karaya. Ma fahanteen? Iminkana waa kuwa la dee womb baaban makaan baaban samaysanayna oo xitaa naagihii looma baahna. Marka meeshaan sheeko waalan baa socota, ama Muslim ama Christian ahaadaan, waxay doonaan ahaadaan, laakiin raggii adduunka maaragtay bahala wada waalan weeye, munaafiqiina oon diin iyo dhaqan iyo spirituality waxba ka fahmayn. Ya, dabeecadda ninku waa iska saastee, maaragtay, sensible meesha ma keeni karayaan. Waxaana colaad iyo dagaal iyo nin iska dhici mooye. Marka ninkan hadda u fiirsid, wuxuu waxa la yidhi aabihii buu u tegay. Waa markay dee ku dhawaaqeen inuu dhintay. Markaasay yidhaahaan, "Yes, he's joined his father," aabihii buu u tegay. Markaasa yidhi alla waxay ka dhigayaanba ninkan Nebi Ciise inuu yahay. Magacuu watana Francis. Ya, wax magacaasi wuxuu ka keenay ma garanaysaa? Nin la oran jiray Francis of Assisi. Ya, Casiis waa maxay dee? Waa magacyada Ilaahay, soo maaha? Cabdilcasiis. Casiis is the almighty God. Ma fahanteen? Magacaasuu qaatay markuu popenimada qaadanayay ninka Francis al Assisi, Alcasiis, Cabdilcasiis ayuu qaatay. Oo waxaa la yidhaahaa wuxuu ahaa nin dee iska ladan oo hanti leh, yaa, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu sida u noolaado si qof caadiya oon hanti badan lahayn, yaa, oo wuxuu damqan jiray dadka poorka ahaa, dadka dee dhibanayaasha, waxyaalahaas. Marka ninkaas astaantiisa ama dee awliyada laga hadlayay ayuu qaatay astaantiisa kan imika dhimanaya. Marka haddaad u fiirsatid, maaragtay, waxayba kuleeyihiin ninkani ila waa Nebi Ciise oo kale u ahaa. Nebi Ciisena muxuu diidi jiray, uu kasoo horjeesan jiray dadka money changers, yeah, sariflayaasha, kuwan lacagta bedelaya, kuwan ribada wada, kuwan xoola iyo balaayo dhacaya. Marka waxayba kuleeyihiinba dee odaygana aba ahaaba weeye shaxdu. Haddaad fiirsatid waa sheekooyin wada sixir ah, wada buga. Kuwan Sacuudiguna waa sidaa, intay hantiyo lacag iyo dadka lagaga qaadanaya 4 cisho la yidhaaho dhagax madow ku dul wareega. Yaa, idol worship baad sameynaysiin, mana is ogeydiin.
Anyways, waqtigana waa waqtigii cilmiga. Hopefully iminkaad wax fahmi doontiin. Yeah,